Ani Madaxweyne Xasan Sheekh waa kulannay tiraka 7 jeeraan kulannay, habeen maalinaan wada hadalnaa.
Ku soco.
Waxaan ku heshiinay nin madaxweynuhu 4-tii sano xukunka joogay, maadaama oday Hawiyaa uu yahay madaxweyne Soomaali noqday, inaan ka gimbisto. Ilahi wuxuu ogyahay waan ka gimbistay. TikTok iska imid, maxkamad iyo islaamo la furay iyo balaayo yaan dhex galay, halkaasaan isku dabaalinayay. Hadda siyaasaddii u laabtay, right now siyaasaddii u laabtay. Waqtiga waa waqtiisa u dhammaaday odagu. Hadda wax dili kara ha dilo, hadda wax iska celi kara iska celiyo, laakiin Hawiye hub laga dhigi kara ma jirto. Horta taas wey wax kale iska sheeko sheeko. Hawiye hub laga dhigi kara ma jirto. Waxaasna sharcina ma aha. Qof qabiiladoos dagaashan yihiin, ma nin Abgaal nin Habargidir hub ka dhigi kara? Ma nin Wacaysle nin Harta Abgaal hub ka dhigi kara? Dadku qabiil qabiil wey, waa la isdagaashan yahay. Yaa is aamin marka hubka lagaa dhigayo? Ma nin Mursadaa nin Habargidir hub ka dhigi karaa? Dhulaa isku haysanaa, dakana horaa la isku haystaa, raggu waa uun isu aamusan yihiin mooye, balaaya dhex taalla. Yaa wey qofka qof hub ka dhigi karta? Ma jirto, waa been, waa iska qiyaali. Marka aniga Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sane kama qashaadin. Maantasaa hadda wallahi been sheegin, maantasaas rag baa isoo wacay oo Cabdullahi Maxamed Nur ku kacsan. Waxaan ku yidhi aniga Cabdullahi Maxamed Nur nin walaalkeeyaho aan tolnahayo ay Xasan Sheekh is haystaan wey, ninka fuusta ku riixi lahay ma ahi. Wax odayga hore, ninka hore fududaay mihi, nin odayaha noqday oo wax xeeriya, xeerintaasaan ku wadayaa. Laakiin siyaasaddii baan aaday aniga, anuu siyaasadda ku maqana. Waxa hadda aniga imika ilaa telefoonka fiirinayaba waa uun siyaasadda baan ka sheekaysaynaa, wax kale ma wadno. Marka waa arkaynaa hadduu dee Xasan Sheekh leeyahay dalka xaalad militariyaan ku qabsaday, xukun military oo dalka afgibi militariyan ku haystaa, dee ragga hallaay aragna wixii ka soo baxo. Caawa waxaa la yidhi amaru baxshay, aragna wixii ka soo baxo. Qofkii dhimasho ilaah u
Amarka uu bixiyey Amarka uu bixiyey maxaa weeye?
Korontada iyo internetka in la jaro run miya?
Amarka uu bixiyey maxay tahay?
Internetkii korontada la jaro.
Kabacdiina?
In la weeraro nimankii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Oo la xirxiraa?
Ha.
Oo taas waa awood militariya.
Ha.
Dee marka ma suurtagal ma kula tahay adiga fikir ahaan?
Waa sugaynaa.
Maya, fikir ahaan waa sugaynaa, anagu waa sugaynaa, fikir ahaan ma kula tahay?
Wax kastaa macquulka ah, Xasan.
Wardaayro waa ku salaama, Xka aadaa Xka wax kusii qorqoraa.
Xasan aaminsan tahay.
Haye.
Hay, guuleyso.
Waa ka deganaya.
Anaa
Hal yar baan kaaga tegaya, aad baan kuu salaamaya, Daahirow.
Haye.
Daahirow, siyaasadda maanta maahan. Xasan mar hubka adeer war Xasan fiiri, labadeena Mudug baan ka soo wada jeednaa. War labada marka hubku dhigis dadka Soomaaliya lagu sameeyo, labada Mudug, labada hub oo dhinacyada ka yaalla waa in laga qaadaa, shuruuc looga qaadaa laysla ogyahay. Garawa waa in laga qaadaa boos, xataa ma dhici kardho Somaliland oo maqo dadkan hubka dhigis laguma samayn karo, waayo maamul baa maqan markaas. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, war maxaa ku soo aadiyey maanta? De waxaan aan arkana dee wax loo adkaysan kara ma. I know in dadka ninka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka wax xirinaya inuu cunuhu intaa u buuxaan oo xanaaqsan yihiin, waan ogahay. Laakiin dalkan adeer ninkaa xilkiisi waa dhammaaday. 4 sano muxuu noo sheega? Annaga ma dulmi baan qaadanaynaa? Wiil maanta le madaxweyne soo bax, nala tartan, doorashadan ka heshiino, adeer asagaa lahaa dee. Matiir Xasan uu asaga hore u diiday baan dhahnaa waa yeelanaa dadka Soomaaliyeed ku dulminaayo siyaasiyiinta. War annagu ma kala jecelin, shacab dulman baan nahay. Runtaa kuu sheegaya, Xamar haddeeraan kale intaa xabadda aysan dhicin ilaa gara waan tegey. Dadku waa dad isku siistana, waa dad dowlad aan lahayn, waa dad dadkoodii leadershipka ah meel daran ku rideen. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi wiig baan ka joogaa waddankii wiiggii hore. Marka inaadeer aad baan kuu salaamaya, golahaagana waa ku soo noqnoqonayaa. Waxba ha xeerin yow, runtaan kuu sheegayaa. Daar Celisowow, waxaa tahay ruugcaddaa 2000-kii waxbaad qoraysay, waxaad og tahay. Waxna waa wax kaftan oo rag iska dhicina iyo raggaagaa la dhacdays, waxna waa wax xaqiiqa. Runtaan kuu sheegayaa, ninkaaga aqoon badan Xasan hawshu ku socdo inay dulmi tahay waa og tahay. Wax la xeerin kara maahan. Wiil Soomaaliyeed oo siyaasadda rabo soo baxaya. War maxaa hadda Xamar ka dhacay? Hubbaa la gubay, 12 wiil baa ku dhintay, 7 beri waxaa weeye meesha ku qurmay. Yaa ii beenin kara? Waad qarinaysaa, waad ogta. Ragga marka saale maanta hub baan ka dhigaya, ma ku dhacaa hubkii hamaraduu ku soo kacshay ama dadka Soomaaliyeed baan rabaa in la laayo? Hamaraduu ku soo kacshaa la gubay oo meydka ku dhex qurmo.
Aniga wiilka wiil adeerahay baa ku jiray, qarin meeyo, oo walaalkay dhalay, oo ragga Turkiga lagu soo tababaray, ragga hamarka ku dhintay. Waxaas marka yaa la qaadan, waxaa yaa la qaaday aan ka dhiidhino. Miidyuhu waa dheer yahay, ma rabno annaga dagaal inuu ka dhaco. Dadka Xamar ku soo celcelinayo aarhooy Hawiyaa la isku dira. War annaga Hawiya isku diri meena, maxaa Hawiya iskugu dirnaa? Madaxdiina ayagaa haysta, siyaasadiina ayagaa haystee, maxaa ku diri karnaa? Madani baa wax u dhibi kara Puntland Xamar hata laga celinaya alboorka lagu qoslaye. War dalka dad dhallinyaraayoo Xamar u dhashay oo siyaasiina Xamar wax ku haysta, markii dadkii kala quustay laleeyahay war Xasanow hayna ceebayna, waxaa doorasho qabo, ninkii maanta soo baxana ha lala shaqeeyo. Odagu hadduu wax ku shubanayo siyaasad dalban waxa ugu shubta, laakiin waxaan arkaynay Baydhaba maanta, miyaa u qol qaadan karnaa? War waxaa nin bal Ilaahay baan kugu dhaarshay Xasan ceebtiisa, nin baarlamaankii Soomaaliya awooddii labaad baa maamul goboleed u tartamaya. Waad og tahay, ka hadli maysid. Ka war, waa awooddii labaad oo federaalka inay Soomaaliya burbudhay, aysan dowlad ka jirin oo siistankii inoo dhisnaa burburay, saasaa sheegaya. Ma been baa isku sheegayna? Ninkii awoodda la Xasan hadduu dhinto ninkii bedeli lahaa, hadduu meesha ka baxo ninkii qabsan lahaa baa waddankii maanta maamul goboleed buu u tartamaya. Ma dowlad baa ka jidha? Waraahay, runta aanu ku idin sheegne, dalka ha la hagaajiyo. Waxba annaga haddaan reer Puntland ay hanugu soo jeedinin, halkaasaan joognaa, system dowladeed baan suganaa wixii
Ka bax, ka bax, ka bax. Waa qiirootay baashii, waa dhex seexatay boqor, boqor waa dhex seexatay, iska dhex seexatay, waa qiirootay. Qiiradana ka daa.
Laakiin nin wax barto dowladda Dhanba inaa idinka tihiinaa umaleysaa, cidda mana ku fogaan karee yaa.
Kan waa qiirooday. May, de dalka annaga mas-uulka ah, dalka annaga mas-uulka ah.
Bahashi bustoo la qaata odaga waa noo jiifta leh meesha see camal anaa naxabo. Soomaali waa wada munaafiqiin, ma fahamtay? Maalin walbaba cidda adeerkeed joogtaa sacbiso. Nimayow, runta haddaa isku sheegaysiin.
Ayaa hadda Sheekh Shariif maxaa uga soo horjeedaa? Su-aasha ka jawaab.
Yaa.
Shuushu, Sheekh Shariif maxaa uga soo horjeedaa? Su-aasha ka jawaab.
Aniga Sheekh Shariifna kama soo horjeedo, haddaabuu kuu sheega, Xasanna lama jiro, laakiin nabadaa rabaa.
May, nabadda ka sokow, siyaasad ahaan miyaa taageersan tahay Shariif iyo Xasan?
Maahane xabad ma rabo. Habeenkii xabadda dhacaysa ani hooyaday ma seexan.
Adiga xabadan baa maanta lagula wareegaysaa. Horta adi Shuushu abaa wax ma fahanti.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, hal fariin oo keliyan gadaal dambe kaga daraya. Muuqaalkan aad buu u dheeraaday, inta badan ba hadda waxaa weeye waa idiin sii daayey, waa ila dhegeysateen. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu gebi ahaanba horta uu sheegay in siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya loo doortay, dadyowgii uu la hadlay, weliba hoosta kala hadlay, uu yidhi: "Nin mucaarad ha ii abuurin, siyaasaddanna waxaan doonayaa inaad ka nasato." Dadyowgii uu yidhi inuu ku jiro horta sheegay. Taasna waxaad ka dheehan kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba ahaa nin shaksi mar walba ka cabsan jiray baraha bulshada, waxyaabaha laga leeyahay iyo dhaleecaynta baraha bulshada uga imaanayso. Taa kolley waa isaga ee yeelkiise. Intaa markaan kaga tago, waxaa jirto arrin ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, inay horta aad ugu baraarugaan la rabo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, I don't know, ma aqaano, dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil iyo waxaa dilooday wax la yidhaahdo hebel baa fiican iyo hebel ma fiicni iyo hebel baa saas e iyo hebel baa yani waxaa weye ummadda matali kara iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed, halka fariin oo keliya aan doonayo inaan idhaahdaa waxay tahay: dhalinyaroy, maanta horta waxaan ogahay adduun maanta nacfi aan sheegano oon dhihi karno nacfigaasaa maanta adduunka haddaad dhimataan aad kala tegaysaan horta ma ii jirto. Haddii maanta la yidhahdo maanta ummadda Soomaaliyeed maxaa adigoo Soomaaliya kala tegaysaan haddii la weydiiy maanta, xaqiiqatan ma aqaano. Sababtu waxay tahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed yacni jirkooda dhan waxaa ku wada jir wax la yidhahdo qabiil, qabyaalad qurantay oo googooday baa naga buuxdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka yani waxaa weeye ka kala dhammaan laayihiin Farmaajo, Shariif, hebelow, waxaa weye Khayre iyo sidoo kale ninkii Xasan Sheekh Maxamuud aa laga kala dhammaan laayahay. Qabiilkana oo waxa keenay maanta ummaddu inay yani waxaa weye maanta ay garan laadahay xitaa. War maanta adinka balaayadiinas maxay tahay? Wallahi inaa ba idiin sheegin, xalay anoo keligay iska jiifo, joodarigeeda korkiisa jiifo, yaan hal su'aalaan isweydiiyey. Su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, aan is idhi: war niyow, horto adinka dhalinyar haddaa tihiin dembigaa gasheen maxaa waaye? Ciqaabta laydinka jaraya waa maxay? Adi dagaal maada gelin maanta adoo dhalinyaro ah, dal maada burburinin maanta, yani waxaa wax aad samayso dhibaa ma jiro. Waxaa isweydiiyey marka anuu keligaya, waxaa isweydiiyey maxay tahay ciqaabta iyo dhibta idin haysato waa maxay? Haddaba marka waxaa iisoo baxday keliya in ciqaabtaan marayna ay tahay midda maanta annaga ka Soomaali ahaan aan gacmaheenna ku sababsanno ah.
In yani waxaa weye qabyaalad intay naga buuxsamatay, aan meel aan geenna markaan garan weynay, ay yani waxaa weye annaga dib noogu soo laabatay ee dhibteeda maanta aan annaga marayno. Calaa kulli xaal waxay noqoto, waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedow, meesha maanta idin ron kulley Ilaahay subxana watacaala ha idin haleeshiye inaad garataan baan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, walaadaan kaaga tagay aragtidaada inuu muhiim meel la gaarsiiye.